Hor inta aanay weerarka ku qaadin iskuulkaasi ayaa la sheegay in dagaalyahanadii weerarka ku qaaday iskuulkaasi ay miinooyin ku aaseen wadooyinka soo gala degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dhanka Dhuusamareeb haddaanu eegnana, madaxa xukuumadda Galmudug iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee maamulkaasi ayaa waxa ay kormeereen deegaano ka tirsan oo gobolka Galgaduud. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka iyo gudoomiyaha culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa safar ujeedkiisu yahay u kurgelidda xaaladda amni iyo baahinta nidaamka maamulka Galmudug ku tegey deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud, sida deegaanada Huurshe, Bangeele iyo sidoo kale deegaanka Xananbuure. Mas-uuliyiintan ayaa kulamo la qaatay waxgaradka, culumudiinka iyo ururada kale ee bulshada rayidka, iyagoo kala hadlay ilaalinta amniga iyo raacidda amarada maamulka. Sidoo kalena qorshaynta xoreynta deegaanada Al-Shabaab gacantooda ku jira ayaa qayb ka ahayd waxyaabaha laga wada hadlay. Kadib markii kulamadan ay soo idlaadeen, madaxduna dib ugu soo laabteen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabaha kulamadan ka soo baxay iyo qorshaha safarka madaxa warfaafinta maamulka, Muxiidiin Cali Jimcaale Jakuula.
Safarkii degmooyin badan iyo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug uu ku bixiyey guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxaana safarkaasi ku wehelinayey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, mudane Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca waxa uu yimid caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo shirar badan kula yeeshay shacabka qaybihiisa kala duwan, sida haweenka, dhallinyarada, culamaa'udiinka iyo odayaasha dhaqanka. Safarka dhinaca dhulka ah waxa uu ku maray deegaanada ay ka mid yihiin Xananbuure, Bangeele iyo ugu dambayntii Huurshe. Waxa uu shacabka kala hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga, horumarka iyo wada shaqaynta ee deegaanada Galmudug, sidii wax loogu qaban lahaa. Waxa uu si weyn qayb uga qaadanayay sidii wax looga qaban lahaa nabadaynta, sidii wax looga qaban lahaa amniga, sidii loo xoojin lahaa ama wax looga sii qaban lahaa deegaanada haatan gacanta uga jiro kooxaha argixisada Khawaariijta Al-Shabaab, oo uu sheegay in ciidamada qaybta ay ka qaateen ay tahay middii ugu qiimaha badneed, haddana la doonayo inay u diyaargaroobaan sidii shacabka walaalahood looga dulqaadi lahaa. Waxau sidoo kaleeto shacabka reer Galmudug ku booriyey in ay la shaqeeyaan madaxdooda ugu sarraysa, uu ugu horreeyo madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa sidoo kale oo uu ku booriyey inay garab istaagaan madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo uu sheegay inay yihiin hoggaamiyaal maanta horumar iyo dhinac waliba ka kaabi kara ee maamul goboleedka Galmudug.
Safarada iyo kulamadan ayaa ahaa kuwo la joogteeyey tan iyo markii labada maamul ee deegaanadan ka jiray ay ku heshiiyeen ama ku midoobeen magaca maamulka Galmudug, waxaana howsha socota ay u muuqataa mid si dardar leh maalinba maalinta ka dambeyso loo sii baahinayo. Cabdulaahi Warsame Roobleh, Somali News TV, Dhuusamareeb.